Munaasabad lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da bisha Diseembar, oo ah maalinta adduunka u asteeyay in la muujiyo in dadka naafada ah ay la siman yihiin waxqabad iyo maskax ahaanba bulshada inteeda kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda iDisable, ururka naafada haweenka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha daryeelka iyo caafimaadka Galmudug iyo xubno matalayay ururka naafada Galmudug. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay caqabadaha haysta dadka aan lixaadkood u dhammaystirnayn. Cali Diliye Alloore oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug, oo isagu ka mid ah dadkii lixaadkoodu waxyeeloobay, iyo Weris Cabdulaahi Shirwac, agaasimaha naafada haweenka Galmudug, ayaa munaasabada ka sheegay caqabadaha ay bulshada kala kulmaan.
Ilaahayna waxaan uga shukriyey, Ilaahay lugta iga jaray baa Ilaahay uga shukriyey. Maxaa jira? Cayr maahi, dad badan baana dhalay. Ilaahay mahadi. Hadda meeshaan saaka waxaan u imid nimankan dee dadkan jiista ahaan kaba haya, oo waxaan leedahay war Cali iyo weynaayood Gaalkacyo odaga ka ahaa hadduuba joogo, dad badan baa waxaa suurowday in la yaaro meesha hala taakuleeyo. Kollayna hadda hal Ilaahay inaan ka barino mooye hal ma malaynayno intay Galmudug istaagtay inay guryaha noo dhisayso oo leedahay warjiista guryaha loo dhiso.
Inaa qofka ninka ragga iyo gabadha haweenka ah oo socotaay waa inay caawisaa gabadha gurguuranaysa, wiilka gurguuranaya. Kan gurguuranaya waa inuu caawiyaa midka dhulka yaallo oo aan socon karinin. Kan dhulka yaallo waa inuu caawiyaa midka aan hal xibin aan nuuxnuuxin karinin. Naafadu waxaan rajeynayaa inay haddeertaa hamigeedu ay kor u soo kacday. Waxaan rajeynayaa inay la tartami doonto dadka caadiga oo fiyow. Waxaan rajeynayaa inay hamigii ay shalay ay qabeen oo ahaa waxba ma tari kartiin, waxba ma qabsan kartiin, waxaa tihiinna ma lahan, inuu maanta dhammaaday.
Agaasimaha hay-adda iDisable ee gobolka Mudug, Faysal Muuse Xasan, ayaa isaguna munaasabada ka sheegay muhiimadda maanta oo kale ay u leedahay dadka lixaad kala.
Soo muujinta dadka naafada ah iyo gargaarka in la garab istaago dadka naafada ah. Anigu waxaan ahay agaasimaha iDisable. Ururka iDisable waxa uu ka dhisan yahay waddanka Sweden, waana ururkii hirgeliyey in la qabto xafladdan maanta aan joogno. Sidoo kale ururkan iDisable waxaa guddoomiye u ah Cabbaas Shire oo ah dadkii ku naafoobay dagaaladii ka socday 2006 ilaa 2013 magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Naciima Catoosh.
In tababaro naloo siiyo dadkeena naafada ah oo reer Galmudug. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in iskuullo naloo siiyo, hadday noqoto xag waxbarasho, xag farsamo, nooc walba ay ahaato. Siduu Wasiir Shire sheegay, waxyaabo badan baa weli naga maqan. Anigu tayda hadday noqoto xagga caafimaadka, waxaan ku dadaalayaa, haddii Ilaah yiraa, in qalabka ama ushi ha ahaato ama ookiyaalayaal ha ahaadaan ama wheelchairka ha ahaadaan, meel walba aan u maro, aan soo gaarsiiyo Galmudug, meel walbo, tuulo walbo, haddii Ilaah yiraa, naafadooda. Waxaan kaloon maanta rabaa inaan idiin sheego.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.